Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Lafaha ayaa la iska shiiday. Muuqaalkan waa kii 2002aad SMC. 10 qodob ayaan ka hadli doonaa. Codka aad dhegaysateen waa nin shiikh ah Soomaaliyeed. Shiikan waxa uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud jinni ayaa taageeray, dadka way ku been abuuranayaan. Shiikan wuxuu leeyahay aniga ayaa macnihii jinka weydiiyey, war dadka Soomaaliyeed madaxweynuhu waxay leeyihiin xooluu dhacaa, xoolo ayuu dhacaa, hantiyuu dhacaa, war sidaasay leeyihiin, warkaasi ma jiraa ayaan weydiiyey yuu yidhi. Jinka wuxuu ii sheegay buu yidhi madaxweynaha waa naqaanaa, si fiicanaan ula soconnaa, ma arkayse isagaaba ijaar ku jira, isaga ayaaba ijaar ku jira. Madaxweynaha waa miskiin, waxba ma haayo, ma arkayse daacad weeye, xoolo ma uusan dhicin, ummadda Soomaaliyeed sidaas ha ogaato. Waan ku celiyey buu yidhi. Wuxuu leeyahay jinka wuxuu sheegay lama rumaysto lamana beenaysto, haddana laakiin aniga waa rumeeyey yuu ku leeyahay. Marka su-aal ayaan weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xoolo dadweyne ma dhicin baa la yidhi, miskiin waaye, caruurtiisa iyo xaasaskiisa xataa ijaar ama kiro ku jira, waa nin tabcaan ah, xoolo ma haysto, waa iska fakri, waa amiirulmu'miniin. Marka maadaama shiikan uu sidaana leeyahay, jinka ayaa fadwooday uuna leeyahay, adinka ma raacsan tihiin madaxweynaha inuusan guri lahayn, xoolo lahayn, waxba lahayn, ilmihiis ijaar ay ku jiraan, adi maxay kula tahay? Ilaan Soomaali baa tahay. Madaxweynahaga waxaa lagu yidhi waa lagu been abuurtay, laakiin jinni ayaa taageeray. Madaxweynaha Soomaaliya jinniyaa taageeray oo u fadwooday. Dowladdan marka waa dowlad jinni xataa uu taageersan yahay, insi iskaba dhaafe. Hadda ma fahmaysaa? Waxayna qayb ka tahay marka isbaaradii uu sheegay Macalin Mahdi. Macalin Mahdi isagaa yidhi isbaaradii dhulka waa soo qaadnay, waxaa noo dhimantii baraha bulshada. Shiikan marka wuxuu leeyahy dadka meediyaha soo galow iska ilaaliya, Ilaahay aayaadkiis saasuu leeyahay, xadiiska saasuu leeyahay, madaxweynaha jin baa u fadwooday, anaa weydiiyey, qur-aan macnihii qof saaray, jinkii aan la hadlay, Xasan waa naqaanaa, waa nin xalaal quudata ah, xoolo male, wax male, ilmihiisaa ijaar ku jira, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ijaaray ku jirtaa, gabadha kale ijaaray ku jirtaa, labada xaas Qamar iyo Saare Indhayar ijaar bay ku jiraan, waa masaakiin, kiradaa ku go'da, korontaa laga rabaa. Wadaad saasuu leeyahay. Marka maxaa ka tiri adiga Soomaaliyow? Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Barnaamijkeenna lafaha la iska shiiday 10 qodob ayaan kaga hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waa kookoobaynaa. Waxaana u weyn Dhuusamareeb iyo dagaaladii maanta dhacay, meesha ay natiijadoodu taallo oo ka dhacay Gaadaay aaggaasi Shabeelow oo u dhexeeya Wisil iyo Bacadweyne. Taardhuleed oo u dhashay beesha Cayr haddaanan khaldanayn, mas-uul la yaqaano oo Galmudug ka soo jeeda ah, jagana ka soo qabtay degmooyinka ama deegaanada Galguduud, wuxuu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya gebi ahaanba inuu ku fashilmay shaqadii uu u tegay Dhuusamareeb ee ahayd inuu Shabaab la dagaalamo. Taardhuleed waraysigiisii waxaan u malaynayaa baraha bulshada waad ka arki kartaan. Degmada Boondheere, gobolka Banaadir, waxaa lagu weeraray maantay fanaankii gaarka ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu weeraray gurigiisii, waa la jir dilay, waana lasoo qabtay, xabsiyaa la dhigay. Waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka, waa ninkii qaaday heestii markuu Xasan Sheekh mucaaradka ahaa, Birmade Xasan Sheekh kambaynkiisii, Birmade iyo dal xoreeya ninkii qaaday, odaygii waa lagu tegey.
Wuxuu u dhashay beesha Macallin Dhiblaawe oo ka mid ah beesha Wacaysle ee Abgaal. Waxaa ka carooday sida xun ee loola dhaqmay ninka haysta saldhigga degmada Boondheere iyo guddoonka degmada Boondheere oo la yidhaahdo Deyow ayaa ka xanaaqay, iyagiyaa dhaqaaqay. Ninkii xabsigay ka soo furteen, waxay dhaheen gurigaagana joog, wax kuu imaan karana male, annagaa qabiil ahaan kugu difaacayna, waa lagugu xadgudbay, awalaa lacagtaadii aad ku heestayna lagugu booday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fanaankii u heesayna wuu ku biyo keenay ugu dambayntii. Taariikh yar haddaan ku noqono aarka wiilkaasi heesta birmada ee Xasan Sheekh qaaday, waxaa weeye xertii ee Sheekh Ismaaciil Xidiguu ka mid ahaa. Sheekh Ismaaciil Xidig waa macallin Dhiblaawe, waa shiiqa ugu weyn Soomaaliya inta la ogyahay maanta. Nin ka da-weyn ma jiro shuyuukhda Soomaaliya. Xertiisuu ka mid ahaa. Ee shiiqa wuxuu ku yidhi xertaan ka mid noqo, iska dhaaf heesahan iyo waxaan wixii macnihii xataa si aad isaga daysid beesaan ku siinaa. $300 wax noocaasa ayaa la siinaya. Nimankan Damujadiida u yimaada waxay dhaheen 2,000 aan ku siinaynaa, kambaynka nala gal. $2,000 loo ballan qaaday. Lacagtaydaan aqaanaa wuu yidhi, diintana aad u yaqaanaa wiilka ogow. Markii kadibna maantay sidaasaa loo galay. Wiilkaasi waa la jir dilay, laakiin hadda gurigiisi Boondheeruu joogaa. Bal Dhuusamareeb intaynan u gudbin dagaalka ayaan taabanaynaa. Marka warka waa soo kookoobaynaa. Maantay dagaal lagu hoobtay ayaa ka dhacay, saacado badan socday, Gaadaay iyo Shabeelow oo isu muuqda oo u dhexeeya Wisil iyo halka loo yaqaano Bacaadweyne. Dhulkaasi waa dhul ay degan yihiin niman la yidhaahdo Sacad iyo Surre, Saleebaanna kama madhna, waa Habar Gidir iyo Dir, Hawiye iyo Dir. Dagaalkaasi weerarka waxaa soo qaaday ururka Al-Shabaab. Saacaduu socday, kadibna waxaa si weyn loo jebiyey ciidamadii dowladda Soomaaliya. Beerkaa dhulka loo dhigay, waa la laayey, hub baa laga qabsaday, gaadiid baa laga qabsaday, meydadkoodana way ka soo carareen. Dowladdu been bay ka sheegtay dagaalkaasi in Khawaariij ay ka adkaatay. Waxaan arkaya iyagoo dhahay intaasaan dilnay, intaasaan dilnay, aan lasoo bandhigayn. Haddaan soo koobo marka, meeshaasi waxaa ku geeriyooday saraakiil fara badan iyo waxaa ku geeriyooday askar fara badan oo dowladda Soomaaliya, qabiil ahaan haddii la yidhahdana u badan Sacadka qabiilka la yidhaahdo, dabcan Surana waa uu ku jiraa. Saraakiil fara badan baa ku dhammaatay. Saraakiisha ku dhimatay haddaan tilmaamo, waxaa ku jiray taliya ku-xigeenkii ciidamada xasilinta Puntland iyo Galmudug u dhashay Sacad, ilaan labada maamul in nabadda ay ka wada shaqeeyaan ayaa ay ku heshiiyeen. That's why Qoorqoor loo dilaayo, loola dagaalamayo hadda oo laleeyahay Daarood baan ku duulaynaa, iridan banneen. Marka sidaa awgeed ee Corneyl Cabdullaahi Cabdi Faarax oo Sacad u dhashay, taliya ku-xigeenka xasilinta ahaa, ninkii hortaagnaa in Puntland la weeraro ayaa ma arkaysa meesha lagu dilay. Haddaba saraakiishan iyo ciidankan la laayay inta badan dhabarkaa laga toogtay. Waxaa dishay NISA, Nisada Mahad Salaad. Dagaal toosa kuma dhimanin iyagoo Shabaab la dagaalamayo. Ha ogaadaano Sacadka iyo Suraha, sidaas ha ogaadaan, iyo Saleebaanka. Ayaan dhaweyda si gaaraan uga digay arrintaasi. Waxaan dhahay siiba Surre, waxaan ku dhahay 4S iyo WS iyo sheekooyinkan iska ilooba. Waa dadkii shalay guryihiinii Bacaadweyne ka guura, Dir waa in ay Etoobiya aaddaa Oromada laydin lahaa oo tuutaha dowladda Galmudug iyo kan federaalka iyo kan Shabaab la idinku dilaaya. War heedha, aaminkiini dhowaa, maxaa idinka qaldan baan sheegaya. Maantay waxaan daraad ka digaayay ma dhacday mise ma dhicin? Ilaa iyo ku dhowaad 100 askari ayaa ku dhaawacantay meeshaas. Shabaabkana wax way ka dhinteen, waxna way ka dhaawacmeen, laakiin dadka cagta lasoo mariyey waxaa weeye waa ciidamadan waay. Ku dhowaad 100na way ku dhimatay. Tirada rasmiga ah annaga hadda aan hayno waa 70, laakiin 30 kale waa laga yaaba inay ku jirto. Anima ku dhahayo 100, laakiin 100 way dhadhaweynaysaa dadka la laayay dagaalkii maanta.
Marka dad dagaalamaayo oo la laayo ma ahayn, dhabarkaa laga toogtay. Meesha nisaa sii tagtay, nisaa joogtay, sheekaa loo diyaariyey. Dagaalka markuu socdona ninkii xasilinta ciidamada macnihi maamulada Puntland iyo Galmudug u qaabilsanaa nabadda ka shaqaynaya ayaaba ugu horreeyay dadka. Meydkiisana waa laga soo tegay oo waxaa gacanta uu galay Shabaab. Marka waa la laayay askarta, dhabarkaa laga toogtay, si xun baa loo galay. Dadka dhintay waxaa ka mid ah xataa maantay la dilay Taakeeye walaalkiisi. Taakeeye sheekadiisi xalankaaga dhacay, isagii Mahad Salaad heshiis bay shaqo ku ahaayeen, laakiin markii dambe way iskhilaafeen. Hadda waa looga dhabaynaya ayaan ku dhahay. Walaalkiisi maanta la dilay uu ku jiray. Hadda ma fahmaysaa? Been lagama sheegi karo. Marka isku soo wada duub, meeshaasi waxaa weeye halaagaasaa ka dhacay, ciidamada waa la laayay, dhabarkaa laga toogtay. Dad dagaalamaaya oo cadow la dagaalamaayo oo dagaal ku dhintay oo toosa ma ahayn badanaa, waxay ahaayeen dad la laayay. Marka ciidan sirdoon aanu lahayn nasiib darradaasi ayuu leeyahay. Haddii sirdoonkiiba uu dhabarkaa tooganayo, maxaad u dagaalamaysaa? Ayaan dhaweydna waa ka digay. War waxaan dhahay dhabarka yaan laydinka toogan, war direy direy, waa u sheegay aniga, because waxaan sheegayo wax xaqiiqay ahayd. Qodobkaasi isagaa waanu ka gudbaynaa, qodob qodob ayaan isu dulistaa ku samaynaynaa. Mucaaradka Puntland iyaguna waxay dhaheen 10-ka bisha ayaanu shir qabanaynaa, laakiin ma aysan sheegin shirka meesha ay ku qabanayaan, ma cirka ma dhulka. Cirka waana dhow yahay waana dheer yahay. Halka wasiirka warfaafinta Puntland isagana uu saxaafadda shir jaraa-id uu qabtay wariyaasha qaabka ay u shaqogalayaan in dalkooda wixii dhibaya aanay tabinin, ay u hiiliyaan waddankooda, sida wariye kasta dalkiisi uu ugu hiiliyo. Dagaalka Gaadaay waanu garanay, Dhuusamareeb baan usoo wareegi doonaa halka ay hee ka bannaaxinayso, meeshaasaan eegi doonaa. Dhuusamareeb Lafta Gareen ayaa shalay ka degay, madaxweynaha qaranka Mayland. Foodda ayay isdareen fariintii Qoorqoor uu u geeyey kadib isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba la iskulama harin, wax la iskula haray haba yaraatee ma jiro. Markay soo dhammaysteen isaga iyo Qoorqoor Soomaaliya in la samata fariintuu u keenay kadib, Lafta Gareen wuxuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoorna wuu la joogay, Jaamacna kama marhnayn, wuu joogay.